Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Center. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo galay maalinkii labaad iyo qodobo xasaasi ah oo looga dooday. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda AMISOM. Weerar lala beegsaday askar Kenyaan ah iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi. Dowladda Soomaaliya oo wafdi iyo ciidamo u dirtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan warkeena habeen ee Somali Center. Balse markan daawadayaal, u diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Like na saara muuqaalkan, siina share gareeya si warkan dad badan ay u daawadaan. Aynu ku bilownay, waxaa maalinkii labaad galay shirka golaha watashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan oo guddoominaya Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ka soconaya teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkan ayaa ku bilowday shalay jawi degan, iyadoo mas'uuliyiinta ay ka doodeen qodobo hordhac u ah shirkooda. Waxaana maanta sii socon doona wadahadallada la xiriira arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan doorashooyinka dalka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii doorashada ee 17 Diseembar 2020 iyo soo jeedintii 16 Febraayo ee sanadkan. Ra'iisul wasaaraha waxa uu doonayaa intii suuragal ah in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ay madaxdu kaga xaajoonayaan kulamadooda si xalka gaaristooda ay u fududaato, iyadoo ammaanka lagu hayo isu tanaasul, isqancin, walaaltinimo, ahamiyadda koowaadna la siinayo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo dalka uu u aado doorasho la isla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonta. Kulamada madaxdu waxa ay ku socdaan sidii ra'iisul wasaaraha u qorsheeyey, oo ay ku jirto in mararka qaar haddii muhiim loo arko in madaxdu ay ballamo gaargaar ah sameystaan si hoosena u wada hadlaan. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahad celiyey taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo ay ku jiraan midooda musharaxiinta u muujiyeen dadaalada ra'iisul wasaaraha ee ku aadan heshiis laga gaaro sidii dalka doorasho u aadi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama markay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Eebba idmo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa la kulmay madaxa AMISOM ahna wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo howlgalka AMISOM ka tirsan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa mas'uuliyiinta ula kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida amniga loo sugi lahaa. Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli uu wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale uu sheegay in dowladda federaalka diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashada dalka. Wasiir Xundubey ayaa tilmaamay in ay haatan sugayaan oo keliya in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada heshiis uga gaaraan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay diyaariyeen ciidamadii sugi lahaa amniga doorashooyinka Soomaaliya.
Warar dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaya dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Mandheera ee dalka Kenya ku dhex maray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday iyo jidgal ay ku qaadeen gaadiid ay wateen ciidamada Kenya oo ku socdaalaya wadada u dhexeysa deegaanada Tagabo iyo Banisa ee gobolka Mandheera. Dadka deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in dagaalka ka hor ay maqlayeen dhawaqa jug culus oo u muuqatay qarax la eegtay gaadiidka ciidamada Kenya oo mararka qaar howlgallo ka sameeyay xadka Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarka ayaa baraha bulshada ku daabacday waxa ay ugu yeertay in weerarkaas lagu dilay 13 askari oo ay sheegtay inuu ahaa aargudasho. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari Kenya weli kamaysan hadlin weerarkaas iyo khasaare dhankooda soo gaaray, waxayna sheegeen in weerarka ay uga dhinteen keliya saddex sargaal oo ka mid ahaa ciidamada booliiska ee dalkaasi. Wafdi uu hogaaminayo taliye xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali, ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee Gedo. Taliyaha ayaa waxaa ku helinayay safarkan taliyaha ciidamada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey degmada Beled Xaawo abaanduulaha guutada 10aad, Gaashaanle Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Gedo, taliyaha howlgelinta ciidamada NISA ee Gedo iyo saraakiil kale, ayagoona dhammaantood kasoo kici timay degmada Doolow Soomaaliya oo dhowaanahan bay ku sugnaayeen saraakiishan. Degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida militariga, gaar ahaana guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka, ciidanka komandooska ee Gorgor, ururka labaad ee ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dhammaantood sida jira uga howlgala deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkeena habeenee Somali Center, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.